Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariis Allah idin siiyo, Allah idinku soo rogo, maankana Allah idin soo celiyo, munaafaqa iyo nacaskana Allah idin tuso. Ilaahayna nacas iyo nin liita iyo munaafaq iyo dayday iyo qawlaysato dowladaysan Ilaahay idinma jabiye, iyaga Allaha jabiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Intaa dabadeed barnaamijkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo barnaamijkan ay keeneen dameerihii shaydaankii iyo dameerihii uu ku daayey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimadii Soomaaliyeed, dameerihii uu shaydaanku ku daayey iyo shaydaankii baan doonaya halkan inaan kala hadlo. Xasan Sheekh iyo qowlaysatadii, qaranjeexjeexdii, haddii la ku roy cambadhuuqdii, sariire xambaartii, caseeyayaashii iyo dadkii baadiyaha ka soo galay abaaruhu keeneen ee aynu gacanta u gallay, ummadda Soomaaliyeed ay u galeen. Haddii aan hadalka dejiyo oo aan bal siday jecel yihiin u idhaahdo, nimanka maanta dowladda noo ah go'nayo dad nooli ma jire. Waxaan rabaa, waxaan dhegaystay, waanu wada ogeyn, waa tii ay yidhaahdeen waxaanu waa kuwii ka masayray ninka la yidhaha Deni, waa kuwii Deni ku cambaareeyey waxaan furayaa dastuurka, isla markaasna doorasho qof iyo codhaan keenaya. Waa kii uu Xasan Sheekh lahaa ha ku burburinin maalmo ama saacado wixii intaa ahaa. Waa tii ra-iisul wasaarihiisii ii dhawaaq ahaa, waa kii sidii iyo ka daran ku dhawaaqay. Kadibna waa kii ka masayray isagu yidhi anna waa samaynayaa. Markii horeba taas wuxuu uga qaylinayay inay macna ku jiraan. Aniguba waa idin sheegay wixii ku jiray, waana idin sheegay oo waataan idinku idhi wixii laga sugayey buusan fulin doonin. Haddana wuxuu rabaa Deni, wuxuu waxa uu wadu rabaa isaguna inuu samaysto. Deni baana ku dhaama. Macnaheedu waxay tahayna hadalladan aad ka heli doontaan aan kula hadlayo anigoo kusoo halqabsanaya ama ka dhiganaya halbeeg xaflad ama meel ay yidhaahdeen su-aalaha lagula weydiinayaa dad ay kamid yihiin ina Odowaa iyo haddii la ku reeyo walaalkay Fiqi Kadabshiir. Su-aalahaas Fiqi baa ka jawaabayay inta badan oo wasiirka arrimaha gudaha la leeyahay. Halkaasaan iyo wixii lagu yiri iyo su-aalahan aan weydiinayo, bal ummadda Soomaaliyeed nala qaybsada, ila qaybsada wixii ay lahaayeen iyo su-aalahaygan intaad isku dartaan oo haddana qaybisaan, bal soo dejiya, miisaan saara, xisaabta idiin soo baxdana carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Cuntadaydoon aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaayo, caqla lagu daraaye. Bal caqli intaad ku dartaan oo calalisaan oo dhadhankooda eegtaan, bal wixii liqmaya liqa, wixii aan dhadhan lahayna tufa, su-aalaheena wax ka soo baxa. Waxaan rabaa in aanan waqti badan ku bixin oo intani ay ku filan tahay fashilkaas. In kooban baan doonayaa inaan ka iraahdo intaasoo aaminsan laba su-aalood iyo saddex su-aalood la weydiiyey baa iga, haddaan doono mid keliyaaba nooga filaan karta haddaan doono, oo wuxuba ay ku dhan yihiin. Marka hore intaanan marka taa su-aalaha aanan weydiinin, horta waxaan doonayaa walaalkay ninka la yidhaha Fiqi Kabshiir inaan su-aal weydiiyo. Fiqiyow, waxaa lagu yiri waa wasiirka. Su-aasheedu waxay tahay, waa maxay wasaaraddaadu, maxayse qabataa? Wasaaradda arrimaha guduhu maxay qabataa? Wasiirnimadaaduse maxay tahay? Haddii aad wasiir tahay waa inaad wasaarad xukuntaa, wasaaraddaasina waa in ay leedahay wax ay qabato oo maaragtay haddii ay u idman tahay oo lagu og yahay oo ay qabato. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu ogaa oo ay laga sameeyey inay maamusho booliiska, nabad sugidda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gobollada, degmooyinka inay maamushaan lagu ogaa. Amnigaa raacsanaan jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka la dhihi jiray. Wasaaraddaadu maxay maamushaa horta ood wasiir u tahay? Ii sheeg. Haddii gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay la wareegeen maamul goboleed, maamul goboleedkuna uu u samaystay dastuur oo uu tuulo ilaa degmo isagu maamulayo, maxaad adigu maamushaa? Ma maamul goboleedkaad maamushaa? Ma markii maamul goboleedada laysu geeyaad awood kalaadba leedahayo sida madaxweynuhu u maamulo oo ay tahay inuu isagu maamulo oo usanba hadda maamuleen baad adigu madaxweynaha ka sarraysaa? Ma gobolladaad maamushaahood xukuntaa oo wasiirnimadaada oo wasaaraddaada hoos yimaada? Ma degmooyinkaa hoos yimaada? Ma tuulooyinkaa hoos yimaada? Ma gobola yaa hoos yimaada degmadaada ee muxuu ahaa wasiirnimadaada iyo wasaaraddaada? Ilaa wasaaradda waxay u idman tahay baa jira. Maxay u idman tahay wasaaraddaada? Nabad sugudii waxaa la wareegtay amnigii, ee waxaa la wareegtay wasaaradda amniga. Wasaaradda amnigana waa wasaarad madax banaan oo kaleto, waa mid kaleto iyaduna. Hadda waxaad ii sheegtaa wasaaradda horta adigu aada maamusho, waa qodob. Ma wasiirka xafladaha iyo tororogta iyo hadalkaa tahay? Haddaysan taas tahay, maxuu kuu geyn waayey? Sidaani waa ku dishay waana bacdaye. Wasaaradda warfaafinta aad halkaas faataa baqdaada iyo beentaada iyo haddii lay ku brobagandadaada aad ka fulisiyey, wasiirka warfaafinta muxuu kaaga dhigi waayey ninku? Wasiirka xafladaha iyo faataabaqda iyo tororogta iyo hadalaan macno lahayn, ma afhayeen baa tahay adugu? Waa maxay waxa aad dadka wasiirnimada dadka aad ku hor fadhido, waxa aad ka turjumayso oo dadka aad u sheegayso oo u qalma waxa aad tahay? Noo sheeg, bal noo sheeg wasaaraddaada. Kollay waa ku geyn doonyaa, anaa kuu horseedaya ee walba sow ma ahayn haddaadba hadalka toror ileen adaan xishoonine waxa maaragtay si aad maalaayacnigaaga u sheegto iyo waxaan cuntamaynin walba muu wasaaradda warfaafinta ku geeyo xafladaha, wasiirka xafladaha iyo munaafaqada iyo meelaha haddii lay ku tororogta xaflad xaflad. Ma intaasaa wasaaradda maxay qabataa? Maxaase ka galay wasaaradda warfaafinta iskala hadalay wixii tororogahoo ama run ama been ah wasaaradda warfaafinta iskale. Maxaad qabataa adigu? Wasaaraddaadaas maxay qabataa? Intaas xagga iga dhig. Waa su'aal kugu maqan, ummadda uga jawaab. Weji xumada dadka kala hortag waa ceebe. War weji xumada dadka kala hortag oo waxaan wasaarad aan shaqaba lahayn iyo wasaarad kale shaqadeedii, war labadaas oo meesha ma yaalaan. Dadka oradoo xishood oo dadka ka xishood, fiqiyo ama dumadaadiiba gal, iyadaad u qaran tahay. Taa xagga iga dhig. Waxaan rabaa marka Fiqi su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, inaan soo koobaan rabaa, waxaa lagu yidhi sideebay u qabsoomaysaa iyadoo dalkii uu Al-Shabaab haysto? Shalay markii Farmaajo iyo Khayrka joogeenna waxay lahaayeen ma dhici karto, dalka Shabaab baa haysta. Haddaba ogahoo rag garar baa xirtay, iyagu rag sida dhaqan rageed ma lahan eh, waa isla tii uun tan maanta ay ku taagan yihiin. Tii shalay maxaa iska bedelay? Tii markii Khayre iyo Farmaajo joogeen, ilaan dadka inaad wax ka iibisaan baa la rabaa. Horta midna waan idiin sheego, niman yahow meesha jooga hadda waxaa caya, waxaa ceeb ah, waxaa doqonnimada tan ugu hooseysa ah marka la yidhaahdo doqon koobkiisa ha la dhigo, koobka doqonnimada ha la dhiga. Marka la yidhahdo koobka yaa qaada doqonnimada? Waxaa qaada qolada istiraada ama qofka istiraada dadka adaa uga caqli badan, waxaad sheegaysaana waa wax maraya, waa wax dadka gelaya, waa qof aan miisaami karin dadku inay caqli leeyihiin, inay wax dareemayaan. Qofka aan garan karin inay dadku wax garanayaanna wuxuu ka hooseeyaa xawayaanku ka hooseeyaa. Qofku haddii uu damiir leeyahay, Haddii uu dhaqan leeyahay, haddii uu caqli leeyahay, wuxuu ogolaadaa in dadku ay la caqli yihiin ama ka caqli badan yihiin. War waxa aad sheegaysaan, war dadku inuu fahmayo, war dadku inuu garanayo, war dadku magaalo idinkaga soo horreeyo, war dadku siyaasad wada yaqaano, war dadku ay wixii cunan mayana ay cunayaan, waxaan la liqi karanaysan liqayn, idinkana caqli badan yihiin ama qaarkood idinla caqli yihiin, maydaan ogeynina. Ma waxaad rabtaan dadka u sheegaysaan? Sow sawirnimo idinma ah inaad halkaa wax fashil ah la soo fadhiistaan oo dadka wada garanaya idinku qoslayaan, idinla yaaban yihiin? Maad waxa aad rabtaan walba inta la aamustaan, xoog xoog isticmaashaan, meeshay idin geeyaan. Waxaa la weydiiyey Fiqi, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, dalkiioo Shabaab haysto see doorasho u qabanaysaa? Wuxuu yidhi, horta dagaal baa lagu jiraa. Aniga waxaad ii sheegtaan meesha dagaal maanta ka socdo. Idinkoo away qoladan muxuu ahaa meesha joogta ee Fiqi iyo Odawaa iyo haddii ku yahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekha idin haystay, bal wixii isu geeyey oo waxaad ii sheegtaan xagguu dagaal ka socdaa. Ma idinkaa dagaal raba? Ma idinkaa dagaal wada? Ma idinkaa dagaal idinka daacadi? Xagguu ka socdaa? Ii sheeg horta. Meel heble idhaha, idhaha, ii sheeg. Ma jiro dagaalku, way jirtaan ciidamadiina meesha ay ku baaba'een wayna ogna. Xagga ii dhig. Wuxuu yidhi Fiqi, shalay say ahayd ma aha oo Galmudug meelo waxaa jira xor ah, Baydhabo oo kale waa xor. Bal fiirsayaa dadka, laakiin 10 kilomitr markaad ka baxdo Shabaab baa haystaa. Dadka meeshaas joogaahi Baydhabay iman karaan ay Shabaab haysato oo ay ka codayn karaan. Dadku marka waa su-aashu waatan marka dadku ma dilkooda nafta in laga gooyay u codaynayaan? Marka qofku Shabaab meeluu haysta ka yimid ee Baydhaba yimid ee ka codeeyey, ma wuxuu usoo codaynayaa in la dilo? Dib hadduu u noqdo soo la dili maayo? Bal maangaabnida intaa le, maangaabnida intaa anuu markaan leeyahay war doqonnimadu waa isa saarsaaran tahay. Midda ugu sarraysa ee laclaca ah ee aan dameerka gelin baa waxay tahay markaad dadka u sheegto waxaan maangal ahayn, aadna u qaadato inaad dad wax u sheegto. Ma looxaan baad wax u sheegaysaa? Ma gidaar baad wax u sheegaysaa? Ma digsi la tuuray baad wax u sheegaysaa? Ma quraarad iyo haddii la kura caagad baad wax soo ibni aadan maa wax la hadlaysaa? Qofka inta soo dhaqaaqa oo meel Al-Shabaab haysto ka soo dhaqaaqa, ka codeeya meel laga codeynayo sida Baydhabo oo kale, 10 kilomitr meel ka baxsan oo Shabaab haysto, qofka inta kasoo dhaqaaqa oo Baydhabo yimaada oo ka codeeya ku noqon kara meeshii uu ka yimi mise magaaladu joogaya? Halkaasaa lagu haynaya oo joogaya qofka oo xera ku taalo lagu haynayo, lagu ilaalinayo. Siduu qofku ku noqonaya? Soo la dili maayo? Qofku ma wuxuu u codeynayaa wadkiisa? Oo waxaan dhici karin. Dadka Soomaaliyeed baan su-aashaa weydiinaya. Qofka bal waxa ay ka hadlayeen iyo su-aasha baan idin iri, ilma adeerayaalow, iyo ku taydaya tiisa inta isku dartaan oo haddii lay kuu roon yahay qaybisaan, oo haddii lay kuu dejisaan, oo xisaabtaa eegtaan, oo miisaan saartaan, bal wixii ka soo baxa dawataan idin laa carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqay. Ha iska cantuugina hadalkayga, koogadan ha cantuugina, ha iska laqina, caloosha ha dhigina ee calaliya. Wixii dhadhan lana tufa, wixii dhadhan lana liqa, wixii dhanaana tufa. Bal wixii soo haray sideebay ku dhici kartaa? Bal dhegeysta, isagana dhegeysta, dhegeysta. Dadka Baydhabo 10 kilomitr markaad ka baxduu yidhi Shabaab baa haystaa, laakiin wuxuu ka codayn karaa Baydhabo, kuwa kalena waa lamid buu yidhi. Qofka marka inta ka yimaada meel Shabaab haysto oo soo codeeya, Baydhabo ka codeeya, u noqon kara meeshii uu ka yimid oo Shabaab haysto oo noolaanayahay waa kuma? Qofku ma wuxuu u codeynayaa in la dilo? Ma intaas u codeynaya in la dilo yuu u codeynaya? Oo waxaan maangalahay aniga say ila tahay. Bal Soomaaliya baan dhex dhigaya, Soomaaliya idinkuna bal idinkuna nala eego waxa raggaasi keeneen. Laba, Waxay yidhahdeen laba xisbi baynu samaynaynaa. Labada xisbi maxaa la yidhaha? Mid UPD miyaa la yidhaha? Tan kan ayagu ku jiraan Xasan Sheekhiyo waa xisbi garanay, kan kale waayo kaas waan hubaayo, annagaa haysana waana samaysanaynaa. Dadkana waxaan leenahay waa waxbaan samaynaynaa. Dadka marka firi, waa samaysanaynaa, waxbaan samaysanaynaa, meesha annagaa joognaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa dastuurkiyaan furaynaa, xisbiyaan samaynaynaa ayaan leenahay, idiin sheegaynaa oo saasaan idiin sheegaynaa. Dadkana waa inay gashaayo, maankeeda gashaa, maankooda waa inay gashaa. Saa loo iibinayaa, say u iibsamaysaa taasina wax iibsami karaa ma taha. Ha laysla arko, ha laysu yimaado, wadar ogol ha noqoto. Arrintaasaan rabnaa annagoo wada joognaa oo mucaarad iyo muxaafid, culamaa owdiin, aqoon-yahan, haddii la koro ururada bulshada, muxuu ahaa, dhaqan, annagoo iskugu jirna aan isla eegno dastuurka wadar ogol. Waa wax la gartay, laakiin annagaa samaynaynaa, laba xisbi baynu samaynaynaa, xataa saddex dhexda doonto labay, laakiin iyagu yidhahdeen mid inuu idinka yahay mashaki baa iiga jira. Annagaa samaysanaynaa, kan kaleetana annagaa samaynayna, haddaysanba raacsanayn waa samaysanaynaa. Waxaana idin dhahaynaa waa samaynaynaa, dadkuna way aqbalayaan oo maankooday gelaysaa. War xaggee lagu iibiyaa? War see loo iibiyaa? War caqli liita oo hooseeya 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 oo aan ibni aadamka caadigaa gelin soo wara intaa iyadana xagge dhig, waa waxaan maangalahay. Saddex, ma og tihiin in la fahmi karo waxaad wadatiin? Waa su-aal kale. Waxa aad wadiin dadku inay fahansan yihiin oo idinka caqli badan yihiin oo idinka ilbaxsan yihiin oo siyaasad idinkaga horeeyeen oo ay caqli idinkaga horeeyaan oo ay cilmi idinkaga horeeyaan oo ay magaalo idinkaga soo horeeyeen. War walaalayaal, soo ma ogdiin? Ma sawiraatiin adinku? War dadka ma inaad dagaal gelisaan baad rabtaan? War dadka aad waxaad rabtaan aan ka samaysanayna leedihiin, ma caydiidoo kale aad rabtiin inaad noqotaanoo Cali Mahdi 2 sano hadduu sugi lahaa maangal bay noqon lahayd, labada sana dhibaato noogu filnaan lahayde. Ma sidii oo kale rabtaan halkay maash maanta marayso inaad burbur ridaan? Ma dadkaad ka ragsantihiin? Ma dadkaad ka xoog badan tihiin? Ciidamadu inay qabiil wada noqonayaan si uma ogid, meesha inay Muqdisho tahay si uma ogidin, so in ay tegayso nin walba oo xiniyahaga ful ma ogidin. Ka soo qaad anigu Soomaalida qabiil kama tagto. Xasan Cali Kayrana maadeerna hadday qabiil noqoto, hadday noqoto wax lagu raacana, nin waxaan ahay ku taageersan wixii uu qabtay oon cidna qaran karin. Ma waxaad damacdeen inaad ciidankii isagu u abuuray intaad meelihii adinku aad gedgeledan ku qabateen oo wadaxa ka soo saarteen oo meeshii Abgal iyo Habargidir deganaayeen kala dhigteen? Ilaan waa idinka waladaas un wax meesha hadda waxaan xisbiga sheegayaa wey meesha haysteen. Ma waxaad damacdeen inaad inta ku xoraystaan ka codaysaan, isagana aad meeshiisii inta gelisaan xero, aad tirahdo la xorayn maayo ciidanka isaga uu sameeyey ee Qadiijo Diiriya lahayd ee Farmaajo ka codayn ka mahad celinayay? Baad damacdeen inaad halkaas yuu baqdinta aad ka qabtaan iyo cabsida aad ka qabtaan wixii uu qabtay oo dadka Soomaalida wada doonayaan, meeshaasna cod badan buu ka helayahay, ha xiraato? Ma taasaa maangal idinla oo soconaysa? Ma soconaysa idinla taha? Isagoo deegaan Muqdisho ah maaha isagu. Ma fulin kartaan bay idinla taha? Cunaqabatayntaasi ma socon kartaa idinla taha? Wareede waa isxineeyaan naqaanaa, waa israganimo naqaanaa, isu gamban mayno, caqligiinni baynu nahay. Haddaan reer nahay, ma waxaad damacdeen in aad buuriyadiibaa talisay maanka gelisaan oo aad maskaxda quursataan? War waxaa la ogyahay inay yihiin soo yaad ka xiniya badantihiin, yaad ka caqli badantihiin, waxaan gadmayaad ka gadi kartaan. Warar walaalayaalow, dalkan dagaal ha gelinina, midii sameeya, idinkuna ha ceeboobina, dadkana ha caayina caqligooda ee mid sameeya. Xoog ku daya haddaba, xoog ku daya. Bal haddaad ku guulaysanaysaan qabqab ku daya. Wallaahi baan caqli qara jeex jeex iyo caqli caseeye iyo caqli haddii lay ku reesareere xambaar iyo caqli cambadhuuq iyo caqli dameer wade, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan siyaasad caqli u noqonin, meelna ka soo gelin siyaasad. Waxaad wadiinuna waa caqli mooryaan.
Idinka yeelaysaa ma jirto. Wadar ogol ogolaada, hala wada fadhiisto dastuurka. Waanu ognahay inaan baarlamaan jirin, waynu ognahay inaan garsoor jirin, waynu ognahay inaysan haddii lay kuu roon yahay xukuumad kale jirin, inay idinka un yihiin waa ognahay. Idinku Odawey wuxuu yiri, waan qoslay wallaahi, wuxuu yiri idinkoo Real Madrid arkaya ha ku daba lumina oo ha u codaynina haddii Ilaahay ku koox Serie B, koox boola ah Serie. Waxaad maqashay shalaad aragtay, maxaa dhahay sheeg, Real Madrid inay kooxa ka horeeyeen. Horta war ma ka haysaa Flamengo iyo haddii la kudhaho Juventus iyo Milano iyo inay ka horeeyeen? Reer baadiyow, ma ogtahood magaalo maanta soo gashay oo lagaaga horreeyey sport? Fiiri, waxaan aad ka hadlaysa dad baa kaaga horreeyey. Waxaan igu intaa taqaano uun maaha, waa ka badan yihiin, waad la go-antaa. Runta aan kuu sheego. Talabaad, maxaad wax yaroo maynar ah iyo basbaas dabada layska marinaya, sida ninka la yidhahdo haddii lay ku mahad salaad ku mahmaahi jiray, iyo maxaa idinku meermeeriyey wax aan xigmad lahayn oo xigmadaha Soomaaliyeed usoo qaadan weydaan? Xigmad gaabnidaasaa siyaasad gaabni iyo damac, muxuu aha, damac xun oo si aan wax u suurtagalayn ku doonis iyo maamul xumo iyo dhaqan xumo aada u caadaysateen. Waray caqli isticmaala. Wallahi baadaan cidna cunaqabatayn karana, wallahi aadan dadka boobi karana. Koobigii Farmaajo labadii sane ee dambe baad isku dayaysaan, laakiin fashilkii ka raacay baa idinka raacaya. Farmaajona laydinkama jecla, wallaahi bilaahi baa Farmaajo laydinka jeclayn. Farmaajo ii geeya waa tii lahaa. War ma garanaysaa waryaale? Markii dambena markuu waa duniya soo xariiqda iyo waa iskaga darsanahaya iyo habrihii qufacaya iyo markuu la yimi waa la ogaa wixii dhacay, waa la ogaa. Waray dadku waa kii. Waray dagaal, dalkan dagaal ha gelinina, dagaal ha gelina. Dulli alla idin barya, dulli baa tihiini. War dalkan ha gelinina dagaal. Tii Caydiidad wadiin haddaad ugu roonaataan gow iyo gishmal had wadiinoo tii Caydiida. Waxaad yeeshaan caqliga isticmaala. Ummadda Soomaaliyeed way idinka wada caqli badan taha, idinkaa ugu doqonsan dadka. Ilaahay baa ila og, dadka idinkaa ugu doqonsan. Dadna waad ismoodaysaa. War dad miyihidiine. Waxaad yeeshaan dulliyahow, dadka dalkan dagaalna ha gelina, hana dullaysanina. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo rag lamidaho waa inay kasoo qayb galaan, iyo ra-iisul wasaarayaashii hore waa in ay qayb ka noqdaan, iyo ururada bulshada iyo culamaauddiinka. Dastuur haddii la furay, dastuurkana idinkaa furanaya, annagaa furanayna, annagaa fushanayna. Dadkana waxaa afkana waxaan ka dhahaynaa waa idin furaynaa, waa idin fulinaynaa. War dadku waxaad rabtiin oo dhan waa ogyihiin. War dadku waa idinka caqli badan yihiin. War dadku wax walbay u jeedaan. War dadku waa idin yaqaanaan. War dadku waa idinka siyaasan yihiin. War waa rabaa haddaan caqli lagu darin bohol baa lagula dhacay. Idinkuna bohol ha ku dhicina, annagana ha nagu ridina, dalkana ha ku ridina. Diinta Alla idinku qabaye waxay aad u dhaarateen fuliya oo caqli ku dara damaciina. Sawirnimada ahay waa doonahayaa, qabqabtaan joojiya, dadka nabadgeliya oo ciidamada aada ugaarsanaysaan iyo dadkii Farmaajo maaragtay berigii uu joogay shaqaynayey nabadgeliya. Waa wiilashii Soomaaliyeed doqon yahay, nabadgeliya dadka. Qofka haddaad shaqo ka qaadaysaan ha xirina, ha xirinoo dembi uusan lahayn ha u saarina. Ee waxaad samaysaa shaqada ka qaata walba, shaqadaad ka qaataan casila ceyriya. Meesha maanta idinka haystee awladan waxba ka xishoonaynin. Ma waxbaad ka xishootaan? Waxba kama xishootaan. Qofka shaqada ka qaada, qof kale u dhiibta keliya. Ha dhibaataynina ummadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha dhibaataynina, kuwii Daarood, kuwii Raxan Weyn, kuwii kaleto, xataa Hawiyaha naftirkooda, dhammaantooda waa tahriib. Waray isla yaaba, wax isku fala. Waxa baktiyey baa tiina, baktigiina ha sii urinina awalaad baktideen. Intaasaan kusoo koobaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.